Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Siciid Deni oo Dhaban Cad u raadinaya ra'iisal wasaare. Alxaqiiqa waa xog dhaba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo birboosgareeyey in Xasan Sheekh Maxamuudna 2 sano loogu daro, prime ministerna uu ka dhigo Dhaban Cad oo u dhashay Cumar Maxamuud. Waa wax la yaabo. Muddo kordhin technicality ah Xasan gacantuu ku haystaa. Haddii uu Siciid Deni aaminayo, Xamse prime minister ma noqdeena, isagaa noqon lahaa. Maanta oo ay gebageba tahayna waxaan soo burboosgareeyey Dhaban Cad. Axmed Madoobena waan ka dhammeeyey inaad 2 sano Xasanow qaadato. Wardhimayow, arrintaasi arrin caqliga geli karana maaha. Nin power maniac abaa waxaa ku fikeri kara. Siciid Deni waxa aad ku tidhaahdaan muddaxileedkaaga inta kuu hadhay, war adeerow, Garoowahaaga iyo Boosaaso iimaanso. Tactic siyaasadeed kama shaqeeyo Muqdisho. Inta muddaxileedkayga ka hadhay Dhaban Cad baan sii geysanayaa prime minister si uu u laayo Maxamuud Saleebaanka ama Majeerteenka hadda dowladda ku jira. مش macquul, laakiin waa xan ka soo fikatay Siciid Deni uu uguna sheekeeyey tiimkiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa og yahay, waa male taasi. Siciidow, baaba giimnom taani. Taa waxa ka daran Cumar Cabdirashiid oo Xamar apartment ka kiraystay ay wuxuu sugayaa heshiiska. Haddii la heshiiyo, wuxuu qabaa oo aan Xasan uu kula heshiiyey inuu noqdo prime ministerkii xukuumadda gaadhsiin lahayd doorashada. Siciid Cumar buu ka cararayaa, Cumarna Siciid buu ka cararayaa. In Cumar prime minister noqdo fekerkaa waxaa la qabaa wasiirka ganacsiga Jamaal. Jamaal waa abaalaawe, Maaha nin abaalka gudaha. Waxaa kaloo la qabaa miday Bidhaan yidhaahdaan, isaguna waa abaallaawe. Farmaajaa laba goor ka dhigay wasiiru caaya. Miday Cali Xoosh yidhaahdaan oo reer Garoowe ah oo yidhaahda walaalkay waxaa dilay Maxamed Siyaad Barre, marna wuxuu yidhahdaa Mareexaan baa dilay. Ina Dayaano inuu arrinka ku jiro baaritaankeedii baan ku jiraa. Anigu wixii aan hubaan ka hadlaa. Bidhaan dani uguma jirto Siciidani. Jamaalka wasiirka ganacsigana Siciidani dani uguma jirto, Cali Xooshna dani uguma jirto. In Garoowe lagu dilo, in Xamar lagu dilo weeye saddexdaa dantoodu, iyo mid aqalka sare jooga oo Jaamac Siyaada oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Timacadde. Guruubkaasi waa guruubka dabada ka riixaya Cumar Cabdirashiid. Cumar waa dhaxal suge uun. Prime minister nin laga qaadayo waa nin sugaaya, hal abuur ma leh. Hebel iiga qaada iyo fursad khilaaf oo miiska timaada ayuunbuu sugaa. Waxaa ka sii daran mid isna Cismaan Maxamuuda oo yidhaahdaan Jabiye, oo reer bari asala ah. Codkarnimada Ilaahay baa ka habaaray, codkar maaha. Deeqdana reer beri buuba u yahay. Isaguna wuxuu sugayaa Xamse inuu bedelo. Bal mushkiladdaa nimankii Maxamuud Saleebaan haysataa, war bal dhibaatadaa nimankii Majeerteen haysataa. Waa saddex nin, saddexduba waa Cismaan Maxamuud, waa Siciideni, waa Cumar Cabdirashiid, waa Jabiyahaas. Kursigaa wakhtigiisii dhammaaday ee uu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre ayay dhowrayaan. Wa min aayaatihi, wa min aayaatihi. Wallaahi haddii laysiiyo maanta inaanan qaateen. War nimanka gaajada haysaa weyna. War waxaani power hungry ma aha, waa waxaynaan shaqo ku lahayn oo inaan garanayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuud Xamse qof u dhaama horta heli maayo. Maxaa yeelay Xamse daacad buu u yahay. Waa ninkii i magacaabay, nin ahludiina baanahay, nin abaaldaca ma ahi. Xamse waa noocaa, Xasan noocaa maaha. Haddii uu Xamse bedelo oo uu yidhaahdo baarlamaanow Xamse rida, Xasan waa abaallaawe, wuuna yahay abaallaawe runtii. Wuxuu markaa soo dhowaysanayaa Kii midida dhabarka kaga dhifan lahaa. Nimanka kursiga doonayaana waa Majeerteen, ma naxaan. Dalkaasuna degi maayo ilaa nin Maxamuud Saleebaani madaxweyne noqdo. War Maxamuud Saleebaankii la yiqiin ee madaxnimadu gurigooda ugu tegi jirtay way idlaadeen. Waxaa nool Maxamuud Saleebaan aan hamba reebayn oo aan hadal reebayn oo aan cunto reebayn oo aan xikmad reebayn oo xikmad darre aan reebayn. Hambaba male, waxaba way u baahan yihiin. Waxaan filayaa Xasan caqligiisa wuu qabaa inaanu Xamse intuu beddelo aanu ku beddelanayn. Sabab baananba garanayo hadda ii muuqataa. Extension sow ma aha? One year gacantuu ku haystaa, waa technicality. Nin one year diidan male dadka. Sanadka kalena wuxuu Xasan ku falayo baanan bagaranayn. Hadduu lacag doonayay wuu haystaa, hadduu faan doonayay wuu faanay, hadduu doonayay mar labaad inuu madaxweyne noqdo waa noqday. Nin allaale iyo ninkii uu Xamse ku beddelaa waa nin beerka iyo keliyaha Xasan kala soo baxay doona. Anaa ragul fahiim. Weliba nimankaa Majeerteen hadday bahashu u janjeersato, Xasanow xabaasha iskii. War qodobkaana Xasan Sheekh Maxamuud iga geeya alxaqiiqa. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, waloy dagaal baa kugu socdaa, dee saad isaga celin lahayd waadiyo nasiibka. Laakiin anugu kuu sheegay, laa uriidu minka jazaa'an walaa shukuuran. Mahadnaqna kaama rabo, xasanaadna kaama rabo, laakiin dagaalkaasi waa kugu socdaa. Siyaasaddana had iyo goor ninka bannaanka ka jooga aad iyo aad xogogaal u ah. Beerkoodaanu kala soo baxaynaa waxa ay rabaan nimankaa Maxamuud Saleebaan. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba naar.